Markana waa faaqidaada cayaaraha. Intaynu gudagelin, UEFA ayaa hadda waray soo saartay, waxay raaligelin siisay taageerayaasha Liverpool iyo Real Madrid ciyaartii ka dhacday garoonkii Faransiis ku yaalay iyo wixii ka dhacay ay raaligelin ka bixiyeen. Daysan ayaa stuudiyaha ila jooga. Daysane, warkaasaa u dambeeyey oo raaligelin ay bixiyeen. Marka bal aan aadno, ma jiraan u malaynayaa horyaal Ingiriis wax yar ka yaranaysanaya maanta. Isreebka koobka adduunka ee Ukraine waa uu socdaa. Scotland waa la soo maray, reer Ukraine way soo mareen oo koobkii adduunka loo socdaa, waxayna is arki doonaan Wales. Bal ciyaartaas nooga waran, Daysane.
Cusmaan, waxaan la soconnaa cayaartan cayaartii ugu dambeysay inay tahay oo Yurub isla reebka ah. Ukraine waa la soconnaa wadankooda inuu dagaal ka socdo, cayaarahooda dib loogu dhigay, laakiin waxay la soo cayaareen Scotland oo Hampden Line ayay waxay uga adkaadeen 3-1. Laakiin waxaa sugaysa Weelashka. Weelashka ayay wada cayaari doonaan Axadda ayay wada cayaari doonaan. Weelashka waxaan la soconnaa 1958-dii inay ugu dambeysay cayaaraha adduunka inay usoo baxaan, inkastoo Gareth Bale-kii Real Madrid horyaalka la qaaday inuu joogo, Ramsey laftigiisa Arsenal u dheeli jiray inuu u joogo, cayaartooy fiican haystaan. Ayaga naftigooda laba cayaartooy Premier League ka dheela ayaa u joogay Ukraine oo Shevchenko iyo Yarmolenko oo gool Scotland ka dhaliyay ayaa u joogo. Oo waxaan la soconnaa Ukraine markay guusha gaartay in Kiev magaaladoodii muddo dabaaldeg weyn laga sameeyey oo dadka aad aad ugu farxeen. 2006-dii aan ugu dambeysay Ukraine hal mar keliya ayay cayaaraha adduunka u soo baxday. Marka Axadda waa kala dambeyn oo groupka oo B-da ayaa waxay ahayd Maraykanka iyo Iiraan iyo Ingiriiska ayaa ku wada jira, oo waxaa dhineed hal koox, labadaana ciddii soo badis ayaa ku beeri doonta.
Waa tahay, Daysane. Marka ciyaarahan la yidhahdo Nation League ee Yurub ay ciyaaraan, bal noo sharax muxuu yahay ciyaaraha, si maxay yihiin?
Horta cayaaraha Nation League waxaan la soconnaa in Yurub ay cayaari jireen cayaaro saaxiibtinimoa. Cayaaraha saaxiibtinimana cayaartooy aan muhiimayn la cayaarsiin jiray, saas daraaddeedna taageerayaasha aysan tegi jirin. Saas daraaddeed waxaa lagu bedelay Nation League, kaasoo ciddii ku guulaysato oo hadda koobka ay haysato Faransa, ciddii ku guulaysata inay cayaaraha Yurub ay fayn ay usoo bixi doonaan, ayaga aysan ka qaybgeli jirin isku aadka, oo macno ayaa loo yeelay. Marka hadda Ingiriiska waxay la cayaari doonaan Hungary iyo Talyaaniga iyo Jarmalka ayay la cayaari doonaan. Marka biri Hungary ayay Ingiriiska ay la cayaari doonaan.
Ciyaarahaas waxaan ku arkay difaacii England, ninkii odayga ahaa ee awoodda badan lahaa, Harry Maguire. Marka ma laga yaabaa ciyaarta iyagii Hungary inuu bari dheelo?
Way dhici kartaa, oo sababtoo ah Gareth Southgate still kama uusan quusan, laakiin waxaa umalaysaa Harry Maguire sida 90-ka milyanba looga soo bixiyey in Manchester United iyo taageerayaashooda aysan nii ogeyn, oo difaaciisa qaladaad badan oo gala uusan u ekayn nin lacag intaas la eg laga soo bixiyo oo difaaciisa aad iyo aad u fiicnayn. Dadkana ay leeyihin waa in laga reebaa qaranka Ingiriiska, laakiin waxaan aaminsanahay Southgate inuu weli fursad uu siinayo oo cayaarahan sii doono. Laakiin waxaa laga yaabaa cayaaraha November dhici doono ee Qatar ka dhici doono in haddii uusan isbeddel ku imaanin in laga reebi doono ayaa dhici karto.
Waa tahay, Daysane. Ugu dambeyntii, ciyaartoy cusub ayaa horyaalka Ingiriiska kusoo biiraya, wejiyo cusub. Marka wejiyadaas magacyadooda adaa wada haayee, bal noo soo koob bal qaabkooda iyo waxay yihiin.
Sida aan la soconno, Premier League horta suuqa wuxuu furmi doonaa bisha 10-keeda ayuu furmi doonaa, laakiin waxaan la soconnaa Tottenham inay mar hore mid keensatay cayaartoy Perisic leeyahay, laakiin wararka ugu waaweyn waxay tahay Julian Alvaro oo Argentiniana oo City ay mar hore gadatay, River Plate ay deynna ku siisay, inay dib u soo ceshanayso, oo cayaartooygaas oo aad iyo aad u fiican, weerarna ka dheel, nambarka sagaalaadna ka dheelo, cayaartii Libertadorena uu ka dhaliyey lix gool uu dhaliyey, lix koobna uu qaaday. Marka taageerayaasha City waxay leeyihiinba Haaland maba loo baahno, cayaartooy inaa soo socdo. Waxaa jira cayaartooy kaloo laftigiisa oo Nunes la leeyahay oo Benfica u dheelo oo dhaliye ah oo aad iyo aad u fiican, goolal badanna dhaliyey oo ilaa 34 gool dhaliyey. Laakiin cayaaryahankaas oo ay raadinayso kooxdan Liverpool ay rabto Mane meeshaas inay ku bedesho, Chelsea rabto, PSG ayaa rabaan, Man United ayaa laftigeeda raadinaya. Marka lacag badan ayuu uu noqon doonaa, ilaa 100 milyan kama yaraa doona cayaaryahankaas oo cayaaryahan dhaliya aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo kamid a cayaartooyga leeyahay Christian Nkunku oo RB Leipzig u dheelo oo laftigiisa weerarka dheelo, geesahana ka dheelo, nin dhalinyarana oo 20 gool dhaliyay, 13 goolna dhigay. Marka aad iyo aadna u fiican oo Newcastle iyo Arsenal iyo Chelsea asna ay wada raadinayan, ay suuqa ku wada jiraan. Marka waxaa kaloo kamid a Ousmane Dembele oo asiga laftaantiisa.
U cayaara Barcelona, aan la soconno 136 milyan in laga bixiyay 2017-kii, laakiin Barcelona siday u malaynaysay inuusan ahayn. Heshiiskana uu hadda ka dhici doono. Waxaa laga yaabaa laftigiisa inuu Liverpool uu yimaado oo meeshii Mane lagu bedelo, waana nin geesaha ka dhelo aad iyo aad u fiican oo Faransiisa. Inkastoo dhaawiciisa uu badan yahay, haddana asiga dhanba waxaa u malaysaaba in sida Xavi uu yimid 21 cayaar keliya inuu cayaaray. Marka laftigiisa cayaartooy aad iyo aad u fiican waay, wuxuuna kusoo socdaa laleeyahay Premier League ayuu kusoo socdaa. Marka cayaaryahano badan ayaa aad iyo aad usoo socdo. Hugo Ekitike laftigiisa cayaartooy la dhahay ayaa soo socda oo aad iyo aad u fiican oo 19 jiro. Waxaa laleeyahay Newcastle inuu aadaa laga yaaba ama Arsenal.
Aad baad u mahadsan tahay, Daysana. Waan arki doonaa wacdaraha ay horyaalka Ingiriiska kusoo kordhiyaan.